Bismillah arday, waa mar kale iyo maadadeennii afka Soomaaliga, fasalka afraad ee dugsiga hoose, waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Cashirkeenna maanta waa cashirka labaad ee cutubka afraad, ciwaankiisuna waa Macallinkeen Allow Kaal. Macallinkeenna Allow Kaal. Kaal, ereyga kaal macnihiisu waxaa weeye kaalmayn, kaal caawin sidoo kale way noqon kartaa. Marka hees la yidhaahdo magaceeda Macallinkeenna Allow Kaal, Macallinkeenna Allow Kaal. Sawirka sida idinka muuqata arday, waxaad u jeediin ama aada aragtaan arday saf ku jirta xilliga taabuurka ee subax. Macallinkeen Allow Kaal, hees akhri heestan kana jawaab weydiimaha ka dambeeya. Heesta ayaad akhrinaysaa, kadibna waxaad ka warcelinaysaa ama ka jawaabaysaa weydiimaha ka dambeeya. Heestii waxay u dhacaysaa sida tan: Waa madal hadh weyno aan madhanaynin weligii, macallinkeen Allow kaal. Waa mahiigaanka roobko dadka oo haraad mutay, maansheeyey dunidee, macallinkeen Allow kaal. Dunidoo madow oo cabsi lahoo mugdi mugdioo mici ku dhiigliyo, mugdioo mici ku dhiigliyo, masdilaa'a joogaan, waa kaa marinka nuure, minan janno allowge, miro janno allow sii, macallinkeen Allow kaal. Mar kale haddaan ku celiyo heesta, waa madal hadh weyno. Madal waa meel, waa goob. Ardayda sawirka hadda idinka muuqata waxa ay taagan yihiin madal, madal meel ayay taagan yihiin. Madashan ardaydu ay taagan yihiin waa madasha daabuurka. Waa madal hadh weyno aan madhanaynin weligii, weligii ma madhanayo. Macalinka aqoonta iyo cilmiga ardaydu ay ka qaadanayaan mar walba waa sida waxaan dhammaanayn oo kale. Marka macallinkeen Allow kaal, Ilaahu macallinkeenna kaalmee, macallinkeenna Allow kaal. Waa mahiigaanka roobka oo mahiigaan waxaa la yidhahdaa arday roobka weyn ayaa la yidhahdaa, ee biyaha badan ayaa la yidhahdaa mahiigaan. Roobabku magacyay kale leeyihiin, mahiigaan baa ka mida, bariisaa ka mida, way fara badan yihiin magacyada roobabku. Mayay baa ka mida, gufuucaalaha ka mida, caragoys baa ka mida, aad bay u fara badan yihiin. Marka mahiigaanku waa roob weyn. Dadka oo haraad mutay, dadka oo haraad mutay. Ereyga haraad waxaa weeye waa oon, iyo marka uu qofku biyo u baahdo uu cabo, waxaa qabtay markaas oon ayaa qabtay. Marka oon iyo haraad waa isku mid, iyo surmi, waxaasoo dhan waa isku mid. Maansheeyey dunidee, maansheeyey dunidee, yacni dunidoo dhan wada gaadhay. Macallinkeenna Allow kaal, macallinkeenna Allow kaalmee. Dunidoo madow oo cabsi leh, yacni dunida oo madow oo cabsi laho, mugdi oo mici ku dhigliyo, iyadoo mugdi ah oo mici ku dhigli iyo mas dilaa'a joogaan, yani mas dilaa'a joogaan, waa kaa marinka nuure. Yani dadka waagii hore cilmi mayna lahayn, marka jahligii iyo mugdigii maaragtay waxaa inta badan la dagaalamay macallimiinta oo dadka wax baray. Markaa marinka nuuray oo nuuray. Markaa cilmigu iyo aqoontu waa iftiin, aqoon la'aani waa iftiin la'aan ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Minan janno allow gee, minan janno allow gee.
Guri janna Allow gee, miro janna Allow sii, miraha jannada Ilaahay sii. Macallinkeenna Allow kaal la macallinkeenna kaalme. Waxqabadka koowaad: sheeg oo qor erayadan macnahooda. Kow, madal, maax, kaal, mahiigaan, maansheeyey, mugdi, minan. Intaasoo eray, arday, waxaa laydinka rabaa inaad sheegtaan, kadibna qortaan macnahooda. Waxqabadka labaad: waxaad weero u beddeshaa weydiimahan adiga oo raacaya tusaalaha. Tusaale, weer ayaad u beddelaysaa weydiintan tusaalahan adigoo ka eeganaya. Geedi miyuu magaaladii aaday? Miyuu ereyga erey weydiimeedka ee ku jira weertan ee keenay calaamadda weydiinta waxaa weeyaan miyuu. Erey weydiimadu way badan yihiin. Mee baa ka mid a, xaggee baa ka mid a, halkee baa ka mid a, maxaa baa ka mid a, ma baa ka mid a. Waxaasoo kale waa erey weydiimeedyo wey, way fara badan yihiin. Marka miyuu ereygaas waa ereyga ka dhigay weertaan weydiin ka dhigay. Geedi magaaladii buu aaday. Haddii aan weer ka dhigna, waxay noqonaysaa geedi magaaladii buu aaday, iyadoo waxaa ugu dambeynaya sumadda joogsiga. Kuwa lagaa doonayo inaad u beddesho weero waxaa ka mid ah: kow, dugsiga miyaa la xiray? Labo, quraacdii miyaad soo cuntay? Saddex, ma berri bay dayuuraddii imaanaysaa? Afar, walaalkaa si fiican wax ma u bartaa? Walaalkaa si fiican wax ma u bartaa? Haddii aan soo koobno, ardayay, macallinka heesta waxay ku saabsanayd macallinkeena allow kaalba. Ciwaankeedu macallinkeena ku saabsanayd macallinka Soomaaliyeed ama macallin walbaay waxa uu xil iska saaraa mar walba ardaydiisa iyo sidii ay uga bixi lahaayeen mugdiga oo ay iftiin u heli lahaayeen. Aqoon darrada ama jahligu, ardayay, waa mugdi. Aqoonta iyo waayo aragnimaduna waa ilays. Marka ilayskaas ayuu mar walba macallimiinteennu ay diyaar inoola yihiin, doonayaanna inaynu ka baxno mugdiga jahliga ama aqoon darrada. Marka heestu waxay ku saabsaneyd macallinka ayay u ducaynaysay oo ay ugu ducaynaysay inuu Ilaahay kaalmeeyo macallinka. Marka heestan waa inaad akhrisataan, weydiimaha ka dambeeya iyo shaqada ka dambeysana aada qabataan. Shaqada ugu muhiimsan ee lagaa rabo ee la doonayo inaad qabato waxay tahay, kow, inaad sheegto ood qortaan ereyadan macnahooda. Intaa markaad samaysaan, ereyada macnahooda markii aad sheegtaan, madal waxa laga wado markaad sheegtaan, maax waxa laga wado aad sheegtaan, kaal waxa laga wado aad sheegtaan, mahiigaan waxa laga wado aad sheegtaan, maansheeyey waxa laga wado aad sheegtaan, mugdi mugdi waxa laga wado aad sheegtaan, minan waxa laga wado markaad intaas sheegtaan, ayaa waxaad ka shaqaynaysaan waxqabadka labaad oo isaguna ah in aada weero u beddeshaan weydiimaha idinka oo raacaya tusaalaha. Tusaalaha koowaad ee ardayda idinka raba inaad raacdaan waxaa weeyaan: geedi miyuu magaaladii aaday? Geedi magaaladii buu aaday. Dugsiga miyaa la xiray? Quraacdii miyaad soo cuntay? Ma berri bay dayuuraddii imaanaysaa? Dayuurad waxaa la yidhaahdaa baashan samada lasha ee dadku raacaan, waa gaadiidka cirka ayay ka mid tahay oo dadka iyo lagu qaado.
Alaabaha diyaaradna waa la yidhahdaa, dayuuradna dadka qaar baa yidhahda. Marka labada dhihisba waa jiraan. Walaalkaa si fiican wax ma u bartaa? Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaas ayuu cashirkeena inoogu ogyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.